Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa dowladda cusub iyo dastuurka Soomaaliya ee xilligan?
Muxuu ahaa dastuurka hadda? Waa dastuurku waa lagu heshiiyo, waa yaallaa kow dheh.
Haye.
Qof walba fikradiisuu ka qabaa maaragtay dastuurku siduu u qoran yahay iyo dhiska uu ka hadlaayo, qof walba fikrad buu ka qabi karaya. Anigu mawqifkayga waa horaan ka caddeeyey oo waa la og yahay inaanan la dhaxsanayn, aynala ahayn maslaxad Soomaali oo danta guud ah nidaamkan federaalka ah, laakiin dabaysha hadda jirtay ayaa khasab ka dhigtay in la qaato. Marka ilaa iyo la ogaanayo dadweynuhu waxa ay ka qabi karaan, sidiisa in loo daayay noqonaysaa. Laakiin anigu mawqifkayga waan ka hadlay dastuurka meesha nidaamka muxuu ahaa federaal iyo unitary central system siday kale yihiin.
Marka sidee is leedahay waa ay ahayd in loo suubiyo?
Maya, anigu waxaan qabaa waxay ahayd dawlad centraala inay jirtaa. Nidaamkan federaalka ah oo hadda la sheegayo wax weyn oo dadweynaha uu u kordhinaya ma jiraan. Niman qabqablayaal oo raba inay ku ugaartaan oo ayagu power ku qabsadaan regionada ayaa wata nidaamka kan. Dadweynaha haddii la xisaabtamo, wax weyn oo ay u kordhinayaan ma muuqdaan. Haddeer waxaynu aragnaa laba region baa hadda muddo dheer nidaamkan gooni u haystay. Dhulka kan sheeganaya inuu goostay oo anigu weli aan ku magacaabayo North West muxuu ahaa region of Somalia, Somali Republic, iyo nidaam waddankan kale isaguna regionadaas hadda magaca Puntland sheegtay. Labadoodaba hadda muddo dheer bay joogaan. Nabad waa jirtaa oo dadweynaha sheegaya nabadu inay jirto, laakiin nabaddaas in dib haddii loo fiiriyo xukuumadaha ka dhisan ma ile abaalkooda kuma qaadan karaan. Dadweynaha ayaa iska leh nabadda raba, nabadda raba waxay u baahan yihiin. Waxay eg tahay oo muuqataa marmar badan oo rabasho iyo wax dhacaan waxaa lug ku leh nimanka madaxda ah oo dawladda sheeganaya yaa madax ku leh. Dadweynuhu weeye waxa nabadda rabaa. Marka haddii ummadda international community hadday wax badan regionadatan ay ku ammaanto nabad oo relative siday ku magacaabeen nabad, adigu markii loo fiiriyo southka kale nabadu inay ka jirto, laakiin nabad taama aan lagu magacaabaynin, waxaa iskale, waxaa bilada waxaa iskale dadweynaha iskale. Dawladaha xukuumadaha jira wax weyn oo ay ka qabaan ma jiraan. Dembiyaalo badan baa dhacdhacay, mid ay wax ka qabteen oo muuqdaa ma jiro. Marka middaas anigu waxaan leeyahay nimanka madaxdaabaa ku ugaaranayo oo raba inay power ay meesha ay ku haystaan, laakiin dadweynuhu haddii la xisaabtamo dan weyn oo ugu jirta nidaamkan federaalka iyo kala goynta ma jirto, oo aan ahayn dadka oo maaragtay suntatan qabiilkaa la gelinayo oo loo ekaysiinayo region hebel. Haddaan nahay innaga qabiil baanu meesha innaga weeye oo qabiil kale korkayna kama fuulayo, nin kaloo madaxayna madax noqon maayo weeye waxaa loo dulduulayaa. Laakiin dan guud oo ama nationala ama regionka aqliimiyada maogta erayada dan guud oo anigu aan u jeedo ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaan gabsanahay, laakiin anigu saasaan u arkaya.
Dowladda federaalka ah muddo dhowr bilood ahay hadda jirtaahoo sanad ka yar, sidee u aragtaa?
Aniga dawladda tan muxuu ahaa siyaalo badanna waxya meelaha qaarkoodna waan ku ammaanayaa, siyaalo badanna waxaan is leeyahay anoo u ogol in dhibaata jirto oo waddanka kanu burburay oo muddo yar haddiiba wax la taaban karo weyn ayan sahlanayn in la qabto, anoo qiraya oo og taa middaa oo aan ku waafaqsanayn dad badan oo eedo badan u jeedinaya xukuumaddan hadda cusub oo jirta aan ku waafaqsanayn, yani haddana waxaan u jeedaa waxyaalo badan oo sida dawladdu u maamulaysa hadda si ka fiican, si ka duwan loo maamuli karay, oo anigaa ila tahay sida aan sheegaya haddii loo maamuli lahaa inay arrintu ka sahlanaan lahayd sida hadda ay tahay. Dawladduna magac siyaadaha inay ku hesho ma ogi aan waxba uga dhumeen. Anigu saasaan umalaynayaa inay aan u saluugsanahay muxuu aha xukuumadda xaggeeda. Tafsiil haddaad i weydiisad wax waa ka taataaban karaya.
Maxaa ka mida waxyaabahaasi?
Waxaa ka mid ah xukuumadda tan horta waxaan hormarinayaa waxyaalaha aniga aan ku ammaanahayo arrimaha dibadda. Muxuu ahaa xukuumaddan uu madaxda u yahay muxuu ahaa presidentaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda u yahay. Waxaan arkayaa Guulo badan oo fiican baa yaa la gaaray. Muxuu ahaa, ictiraaf baa la helay oo dawladda tanu in loo ictiraafay inay tahay dawlad runtii sida dawlad ahaan jirtay ah, inkasta oo la ogyahay in burburusa jiro oo la ogyahay waddanku inuu hadda gacanteeda usan ku wada jirin, haddana ictiraafka loo ictiraafay inay tahay dawladdii runta ahayd oo Somali Republic ka jirtay waa wax weyn weeye midaas. Marka siday ku timid, midna waxa weeye maanta beresentaan anigu weliba siinaya siyaasadiisa qabow oo dibadda uu ku qaabilay, shaksiyadiisa suu ku muuqanaya iyo hadaladiisa, iyo waxaa iyaduna qiimaheedana in la ictiraafo dadweynaha Soomaalida oo meeluu joogaba, waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, xukuumadda tan aad baa loo taageeray, aad iyo aad baa loo taageeray. Dowladaha caalamiga ahuna kama doqon kama aha, waa dareemayaan sida dadweynuhu dawladda tan ula hayo, waa ay ku tixgelinayaan oo waa la ogyahay. Marka dawladdu waxaan qabaa muddadan hadda ay joogtay siyaasadda dibadda ah inayan ku xumayn oo wax lagu faani karo oo alxamdulilah la odhan karo inay keentay baan qabaa. Waxaa ii haray muxuu ahaa siyaasadda gudaha. Siyaasadda gudaha awal buda horta bal problemka jira waxa weeye Africa waxay iska noqotay meel nin keliya xukumaya. Muxuu ahaa beresentihii wuxuunu tegayaa hadda haddaad fiirisid beresentuhu imasuu muddada uu joogay, haddii la tirin lahaa muddaduu Soomaaliya joogay iyo muddada uu dibadaha joogay, ama waa isu dhow yihiin ama waxaa badnaan kara muddada beresentihii dibadda u jira oo safaro dibadda u jira. Safarada tanuna qiimahooday leeyihiin, anigu kuma jiro dadka qiimo yaraynaya, qiimahooday leeyihiin, laakiin waxaanan diidanahay aniga aan ila qumanayn safarkii walbaba beresentuhu inuu tagaa aniga ilama qumana. Meesha prime minister baa jira, foreign minister baa jira siyaasadda dibadda haddii laga hadlaayo. Marka beresentuhu gudaha weeye muhiimka. Siyaasadda dibadda ah ma qurux badnaan karto haddii siyaasadda gudaha ayan fiicnayn, laakiin siyaasadda gudaha hadday fiican tahay siyaasadda dibadda ah waa la qurxin karaya, laakiin cagsigeeda ma aha. Haddii siyaasadda gudaha oo xun tahay siyaasadda dibadda ah ma fiicnaan karayso. Anigu waxaan rajaynayaa beresentaha iyo raggiisa hadda la shaqaynaya middaas inay fahmaan baan anigu jeclaan lahaa, inay fahmaan baan jeclaan lahaa, oo ay qiimo weyn siiyaan gudaha attentionkooda inay saaraan. Intaas horta waa siyaasaddii dibadda iyadoo beresentaha iyo safarkiisa iyo meel walbaba muxuu ahaa isagii inuu joogo ay tahay. Yani anigu waa iska qiimeynaya, laakiin beresentuhu inuu isha ka daboosho ma ahayn siyaasadda gudaha inay muhiim tahay. Waa kow. Mideeda kale, arrimaha hadda xiisadu ka taagan tahay waxa weye arrintan Jubbadan, dhulkan Jubbooyinka hoose la leeyahay oo intii muddo hadda xiisadu oo attentionku dhan ka taagan yahay.
Haye.
Arrimahan waa anigaa ila tahay, xataa adigu waxaad weydiinaysa inay u weyn tahay waan u malaynayo. Waxa weeye anigu waxaan u arkayaa mabda'iyan marka hore, aasaaska hore, dhulka kan Jubbaland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaalida ayay ka mid tahay, oo beresentayaashan iyo dhiska baarlamaanku hadda jooga ay dawladda u yihiin bay yay ka mid tahay. Maamulka goboleedka oo la sheegay oo dastuurku sheegayo oo dawladdu ay tahay inay ixtiraamto ilaa iyo dastuurkaas si kale wax laga dhigayo ama sidiisa loo aqbalayo, dawladdu waxa weeye inay ixtiraamtaa dastuurka kan siduu u qoran yahay. Ko marka laakiin dawladdu waxay jid ku leedahay waxa weeye inay xaq u leedahay iyadu inay noqoto maamulaya guudka, ayada qof aan ahayn inuu dawlado kale inay maamulaan Jubbooyinka oo iyagu u sameeyaan nidaamka wax loo dooranayo iyo sida loo dooranayo, ma suurto, xaq ma aha. Dawladda Soomaaliduna inay ogolaato ma aha. Dadweynaha Jubbalandna haddayan doonaynin waddanku inuu kala burburo inay tixgeliyaan weeye. Marka markii hore oo nidaamkaanu soo baxay Jubbooyinka ah, haddaanan gafsanayn, waxaa sameeyey hawshata waxaa sameeyey IGAD baa samaysay. IGAD yay tahay? IGAD runtii waxa weeye Kenya iyo Itoobiya weeye runtii arrinta Soomaaliya ku saabsan weliba haddii laga hadlaayo.
Haye.
Labadan dawladood waxay ku heshiiyeen oo iyagu hoostooda ka yihiin inayan dawlad centraala oo xoog leh Soomaaliya marna inayan ka dhisminin. Wax la og yahay weeye, wax la inkiri karaya maaha. Hadday iyagu inkiraanna waa iska leeyihiin. Qof Soomaaliya oo aan doqon ahayn oo Soomaali inay noolaato raba oo sharaf yeelato waa og yahay. Marka iyagu waxay ku dadaaleen marka dawlad centraala oo aan xoog lahayn afka inay ka jirtaan service, laakiin ayan Awood ayan jirin dowlad Soomaaliya oo central oo xoog leh inayan jirinin. Iyagoo midkaas ka qaadaya ayay waxay ku dadaaleen inay xoojiyaan arrintan hadda Jubbaland geographically meeshay ku taallo, dhinacna Etoobiyay xuduudka la leedahay, dhinacna muxuuha Kenyay xuduudka la leedahay. Marka waxay ku ugaaranayaan inay leeyihiin annaga waxaanu rabnaa, weliba Kenya ay ku ugaaranaysaa, waxaan rabnaa buffer zone inay jirtaa. Wax la yidhaahaa buffer zone waa meel annaga inaan muxuu aha Al-Shabaab iyo wixii kale inay noogu soo gaban, oo xisbiga kanaanu yaan dhisaynaa regionka kan, waxaan u dooranaynaa dadaan annagu rabno, ayagaa naga celinahaya Al-Shabaab inaya noo imaanin, annaguna ayagaa nufuud kula yeelanaynaa. Oo dowladda Soomaalida, inkastoo afka laga leeyahay dowladda Soomaalida abaa Jubbaland Jubbooyinka madax ka ah, haddana runtii ay tahay dhiska Jabu meesha ka dhismaa inuu noqdaa badiba mid u jilicsan oo u tun jilicsan muxuu ahaa Kenya iyo Etoobiya, kusa weliba Kenya. Marka middaas ma shaqaynayso, dadkuna inay ogolaadaan maaha. Mana u malaynayo dadweyne oo dhan inay isla qabaanin. Meesha tan xoogaa qabiil baa lagu ugaaranayaa. Waxaa la leeyahay muxuu ahaa Daarood iyo Hawiyaa laga hadlaya. Runtii hadday tahay afka lagu cadaynaya, laakiin waa caddahay, waa muuqataa. Marka Puntland iyo Jubbaland Daarood baa degan oo awalta muxuu ahaa Muqdisho lagu baabi'iyey oo xoolahoodii la qaaday oo dadkoodii la xasuuqay. Marka maanta in aanu mar dambe Muqdisho Hawiye afka u gallo ma yeelayno weeye arrinta socotaa. Middaas muxuu aha anigu ma dadku waa ku ugaaran karaan, laakiin wax shaqaynaya maaha. Marka haddii la doonayo qabiil gooni wax u noqon karaa ma jiro. Runtaa laysu sheego, laa Daarood walaa Hawiye walaa qabiil kale qola gooni dawlad u noqon karta oo aad taagnaan karta oo dadka kale ku addo ma jirayso. Waa wax la ogyahay weeye.
Maxaa xalka u aragtaa adiga?
Aniga halka waxaan u arkaya waxaa weeye, awal buude horta bal beresentaha iyo dawladdan hadda jirta, nidaamka Jubbaland waa uu ka xumaaday. Ma ay ahayn inay waa ahaayeen inay markii hore ay diidaan, ay yidhaahaan maamulka la dhisay oo annaga anaan ka talagelinin ma ictiraafsanin. Afka xataa si fiican anigu ma maqal, ma ogi iga baxsantayaana ma ogin, maan maqal. Kabacdi waxay direen muxuu ahaa wufuudyo badan baa la diray oo aad arkaysid qabiil iyo inay ku leeyihiin oo ujeeda dadku doqon maaha, loo jeedo in nimankan waxay dhisteen oo Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe madax ka yahay oo lagu tuhmayo inay Kenyana wadato, in laga hortago bay ay ku dadaaleen. Marka intaan oo kale dada baa la diray muxuu ahaa in la meeshii la baabi'iyo. Kuwaan weli Kenya meeshii xukunta oo haysata. Kenya waad ogtihiin haddeer inay yidhaaheen Axmed Madoobe iyo wixii soo baxay baanu yaan ictiraafsannahay oo ku faraxsannahay ayay yidhaaheen. Maxaa yeele waxay doonahayeen weeye.
Hay.
Anigu midaas Kenya jid ku siin mahayo. Kenya inay soo farageliso arrimaha daakhiliga Soomaaliya jid ku siin mahayo, laakiin dowladda ruuxeeda Soomaaliyeed maamulku waa ka xumaaday aniga say ila tahay. Arrinta tan hadda Axmed Madoobe beresentaha ku noqday, muddo dhan baa laga shaqaynahayo la waday ayaa la waday. Kabacdi xukuumaddu waxay ka tiri ma maqal, waxay uga hortagtay ma maqal. Waxaan keliyoo maqashiisanahay laba goor. Marna waxay jirtay nin oo anigu ixtiraam aan u hayo oo aad iyo aad la yidhaaho Cismaan Kalluun ayaa la diray. Waxaa la yidhi gobornarbu isagaa meesha madax ka noqonahaya ayaa la yidhi. Marka haddii nimankaana mar hore gobol baa laysu diyaariyey, Cismaan Kalluunna meesha kuma u dhalanin, ma og tahay, kuma u dhalanin, laakiin nin ixtiraam lahoo soomaalinimadiisa iyo wanaagiisa aan shaki la gelin karin oo maanta ama la quuri karin weeye. Waa ma shaqaynin. Aniga marka waxay la ahayd dawladdu haddayba nidaamka federaalka aqbashay inay tidhaahdo markii horeba nidaamka federaalka baan anagu waa ogol lahay, dastuurkaasaas sheegaya, laakiin waxaanu ogol lahay.